Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii combyuterka. Maanta waxaan bilaabi doonaa xiisadii horeysa. Waxaan soo qaadanay yani course outline-ka. Waxaan course outline-ka markaan fahano, waxay noo fududaas inaan fahano casharada dambe. Markaas waxaan bilaabi doonaa maanta lecturekii koowaad. Wuxuuna ku saabsanaan doonaa inaan computer ka bixino definition ama tacriif ama inaan qeexno what's the computer. Computerku muxuu yahay? Waxaa la dhahaa computerku waa an electronic device, waa qalab ku shaqeeya korontada, yacni waa qalab dabka ku shaqeeya. Dabata la dabaynayo, haddii aan la dabaynna de laptopka inta badan waa la dabaya isaga, sooma? Laakiin computerka waxa kala jirta computer iyo laptop. Laptopka waan xagga dambena ku arki doonaa. Laptopku de waxa weeye waa kaan qaadan karno ee sida shakhsiga loo isticmaalo. Computerkuna waa kaan la qaadqaadine ee xafiisyada loo isticmaalo, inta badan dhex yaala. Waan arki doonaa. Marka dee waa dabbu ku shaqeeya that manipulates information, kaasoo ka shaqaysiiyo xog oo data. Haddaan si kale u sheegno, computerku waxa weeye wuxuu awood inoo siinayaa inaan wax ku kaydsan karno, xog ku shaandhayn karno, data kaga shaqaysan karno. Haddaan si kooban soo koobno, computerku waxa weeye waa qalab ku shaqeeya dabka, kaas oo inoo qabta shaqooyin aada u badan. Xog baan gelinaa, xogtii buu inoo soo saaraa. Matala iminka waxbaynu ku qornay, qoraal buu inoo soo saaraya. Marka datan gelinaa, datadii buu inooga shaqaysiinaya. Dee matalan waxaa tusaale inoogu ahba, iminka waxaan sameynaynaa matalan dee waxaan ku kaydsanaynaa xog shaqaalaha, xogta macmiilka, xogta ardayda. Waxba inoo kaydinaya, sawiraan bay ku kaydinaya, wax kasta inoo sida mobilkuba inoogu kaydiyo ayuu inoogu kaydinaya. Shaqada kale labaad inoo qabanaya waa maxay? Waxa kaloo inoo qaybinaya, waxbuu ka shaqaysiinaya. Macnaha waxbaad ku edit garanaysaa programmada wax lagu sawirada lagu qurxiyaad ku isticmaalaysaa, kuwa fiidiyoda lagu qurxiyaad ku imika isagaan ku duubaya. Dee waa shaqadan computerka inoo qabanaya. Haddii aanan haysan, shaqadaas inooma dhacdeen. And you may already know that you can use a computer to type documents, send emails. Waxaa laga yaabaa inaad hore u taqaanay in computerka loo isticmaalo in waraaqaha lasugu diro, emailada, geemamka lagu ciyaaro, laga internetada laga galo. Waxaa laga yaabaa inaad hore u taqaanay intaa iyo in ka badanna waa lagu isticmaalaya. Intaa aan soo sheegnay, haddii email laisku dirayo, haddii WhatsApp loo isticmaalayo, haddii internet loo isticmaalayo, haddii Facebook loo isticmaalayo, haddii ani kastaba loo isticmaali karaya. Waynu ku arki doonaa insha Allah. You can also use to edit or create spreadsheets, presentations and even videos. Waataan soo sheegay. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa inaad sawirada ku qurxiso. Sawir baa imika nimankan kamaramaanadu sawir bay kaa qaadayaan. Sawirka xaggee la doontaan? Dee computerka shaqadan kuu qabanaya. Software lagu isticmaalaa jiraya, softwareadaasaa lagu edit garaynaya, lagu qurxinaya. Sawirkii qurux badan baa lagu saaraya. Laga yaabaa sawirkii oo aan qurux badnayn lagaa qaado kamaradii, hadhowna wax lagu qurxinayaa computerkii. Marka shaqada computerka kuu qabtay dee. Sidoo kale waxaad ku daawanaysaa video. Shaqada ay ku qabanay dee videogi, videoda ku qurxinaysaa, kuwa aroosa laga daabo, xafladaha laga duubo. Wariyaashu maxay isticmaalaan? Dee hadhow computer bay ku edit garayaan. Marka shaqadaas iyo shaqo kale weyn ayuu computer ku qabtaa. Marka haddaan imika ina tuso bal computerku qaybaha uu ka kooban yahay, kole image baad aragtaan computerku qaybahan ka kooban yahay. Basic parts of computer wuxuu ka kooban yahay, taas waa shaashadii ama muraayadii wax laga daawanayay. Tan waa halka keyboardka wax lagu qoro ama qoraalada laga sameeyo, wax kastoo la qorayo. Kan waxaa loo yaqaanaa mouse, waa gacanka computerka la yidhahdaa. Mouse baa la yidhahdaa, waa gacanka computerka. Gacanka computerka wuxuu qabtaa, yacni waa shaqadaba halka wada ka mid tahay. Waan baran doonaa isna isagoo si faahfaahan. Kaa waxaa loo yaqaanaa waa system unit baa la yidhahdaa, CPU baa la yidhahdaa. Dhammaan halka uu computerka u dhintay waa halkaas. Shaqada ugu badan ee computerka halka ka dhacda waa halkaa. Haddii xog lagu kaydinayo, haddii wax lagu xog lagu kaydinayo, haddii xog laga shaqaysiinayo computerka dhammaantii, yani halkan computerku shaqada ugu badan ka dhacsa waa halkaa weeye. CPU baa la yidhahdaa. Tan waxaa loo yaqaanaa waa speaker, waa microphone, haddii aad microphone u adeegsanayso computerka. Kuwan waxaa la sameecado, haddii aad video dhegeysanayso kale matalan sameecadaha lagu xidhiidhiyo. Tan waxaa weeye waxa qabaa printer, waa tii daabacadda. Printerku inta badan wuxuu sameeyaa computerkan waxaa ku jira ayuu dibadda uga saara, oo waraaqahan aad arkaysaan imika waraaqdan oo kala sidee dibadda ugu saari karaya? De waa inaan computerkan kan ku xidhiidhiyo. Printer baa loo yaqaanaa, waa kan daabacadaha. Xadhig baa lagu xidhiidhiyaa, waa lasku programmiyaa, kadibna uu daabaca. Marka qaabkaas weeye computerku waxyaaba ka koobay aasaaska waa intaas.
Intaasuma hadhow gebigiisuba computerka lagu sheegayba waa intaasu. Haddaanu ka soconno, waxaan u gudbaynaa qaybtii weyneed aan soo sheegnay ee system unitkan line. Intanay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay ama computerku intuu ka koobnaba shaxdan kusoo koobay. System unit baa loo yaqaanaa. Waa halkay ku jirtaan dhammaan motherboard waxa loo yaqaano, disk drive-ka, muraaxadda computerka, batteriga, dhammaan qalabka uu computer ku shaqeynayo oo barta ku yaalaan. 80% ayaa loo yaqaanaa system unit. Waa madaxii buraayada tusiyey. Halkana waa monitor, waa muraayadii weeye. Muraayaddu waa ta ina siisa inaan wax ku daawano. Tanna waa keyboardka, waa kan qoraalka lagu qorayo weeye ee nambarada leh. Kana waa mouse, waa gacanta computerka. Computerka imika halkan waxbaa dhaqdhaqaaqaya, waxaa yare dhaqdhaqaaqaya, yacni waxaa loo yaqaanaa mouse, waa gacanta computerka laga wado. Haddaan doonayo inaan halkaa imika qabto, dee kana gacankana adeegsanaya. Haddaan doonayo inaan iska soo xidho, gacantana adeegsanaya. Haddaan doonayo inaan saas kale usoo yareeyo, shaqada ayay qabtay, waxay qabtay kan loo yaqaano mouseka. Aan kusoo noqdo. Haddaan speakerkana waa maxay? Waa sameecadii. Imika haddaad isticmaalayso music oo kala, music haddaad isticmaalayso, waxaa laga yaabaa haddaad wax dhegeysanayso kala ama video haddaad dhegeysanayso, videoga haddaad dhegeysanayso, videoga dhegeysanayso inta badan waxaa laga yaabaa inaad speakerka ku xiriirinayso. Mar qaybahaas waxa weeye waa qaabaha uu computerku ka kooban yahay. Haddaan usii galno labada qaybood ee loo qaybay computerka. Computerka waxaa loo qaybiya laba qaybood oo waaweyn. Waxaa loo yaqaanaa hardware iyo software. Hardwareka waxaa loo yaqaanaa qayb kasta oo computerkaaga muuqata lala taaban karo ayaa loo yaqaanaa hardware. Waa kuwana, waa qayb kastoo computerkaaga aad taaban karto ama laptopkaaga aad gacantaada ku taaban karto ayaa loo yaqaanaa hardware, ama qayb kastoo ishaada muuqato ayaa loo yaqaanaa hardware. Waxaa ka mid ah muraawaxadii computerka uu leeyahay, sameecadihiisii, muraayadii, keyboardkii wax lagu qorayey, muusikadii, RAM-kii, gacantii laga wada computerka, flash tan yar ee laga geliyay computerka xogta laga qaado. Dhammaan waxaan waxa weye waa qalabka uu computerka, memorygii, dhammaan waa qalabka uu computerku isticmaalo ama ku guda jira. Waxaana waa taaban kartaa, waanaad qaadi karaysaa. Marka kuwana loo yaqaanaa hardware. Computerka labada qayb baa loo qaybiya: hardware, qaybta kale waa noo soo socotaa. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa software. Software waata software. Software waxaa loo yaqaanaa waa qayb kasta oo computerkaa ka mid ah oo aana taaban karin ayaa loo yaqaanaa software. Hardwareka waa taaban karaysa, laakiin softwareka ma taaban karaysid. Ma software ma taaban kartaa? Iminka mobilkaaga software ku shaqeynaya, softwarada ma taaban kartaa? Sidaasa simple. Laakiin haddii la qaybta hardwareka mobilka waa la taaban karaa. Waa dee muraayadii baa kamid a, batteriga kamid a, waxaas oo dhan waa taaban kartaa. Laakiin may taaban kartaa softwarada oo ku shaqeynaya computerkaagu? Ma taaban kartid. Softwaradaasoo laba qaybood loo yaqaano. Horta softwarada waa kuwan, waa programkan aan imika wax ku qorayno, Word, kuwa wax lagu qoro, kuwa internetka laga galo, kuwa wax lagu xisaabiyo, kuwa loo maxaa loo yaqaana program, maxaa la yaqaana programka Facebooka kamid a. Xitaa waxaa kamid a kuwa internetka laga galo, Facebookyada iyo WhatsAppada iyo Telegramka, iyo kuwa wax lagu qoraa kamid a oo kan aan ku dhex jirno Wordka yahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa program. Waxaa kaloo kamid a computerkan programka ku shaqeynayaba waa Windows baa loo yaqaanaa. Calaamadana waa kale. Laba qaybood bay noqdaan softwareku, waa system software iyo application software. System software waxaan uga jeedaa waa computerka, waxa weeye waa program kasta oo aanu computerku ka maarmayn, la-aantiin aanu shaqeynayn. Sida imika Windowgan aan hadda ka hadlayay, Windowska dee la-aantii ma shaqeyn. Haddaan Windows kugu jiran computerka, saanuma soo daarmayn, waa ka soo daaraya computerka. Application software baa loo yaqaan. Application waxa weeye waa program kasta oo computerku la-aantii noolaan karayo. Macnaha haddaan lagu shubin computerku waxba noqon maayo macnaheeda. Waxa weeye programmada waxa la programmada uu qofka userka ahi ama adiga shakhsiyan isticmaalaysid. Sida programka wax lagu qoray matalan ma computerka u baahan mise adaa u baahan? Dee may anaa u baahano, waxaan doonaya inaan wax ku qorto, inaan wax ku diyaariyo. Marka program kasta oo adigu u baahan tahay laakiin aanu computerku u baahnayn waxaa loo yaqaanaa application software. Program kasta oo computerku la-aantii aanu shaqaynayn waxaa loo yaqaanaa system software, waxaana ka mid ah Windowskan. Marka xiisadeena koowaad intaasay inugu joogaysaa. Insha Allah wixii waxaan ka dambeeyay kolley practicalka bilaabmaya, casharado toos bay soconayaan insha Allah. Intan waa inta introductionka, intan waxa weeye waa xiisadii koowaad ama lecturekii koowaad oo ka warramaysa computerka wuxuu yahay, computerku muxuu yahay. Waxaan soo qaadana computerka maxaa loo yaqaanaa, maxaa loo qaybiyaa, muxuu ka kooban yahay. Labada qaybood loo qaybiyana waxa weeye waa software iyo application. Software waxaana waa qayb kastoo la taaban karo computerka.
Application waxana waa qayb kasto computer ka mid oo aan la taaban karin. Applicationka laba loo sii qaybiya ama softwareka, qayb application loo yaqaano iyo qayb system software la yidhaahdo. Marka insha Allah inaad fahanteen ma rajeynaya. Wixii aan fahmi weydaan su-aalaha waadna soo weydiin kartaan. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo idku ogeysiin lahaa, walaalayaal, inaad buug samaystaan, note wixii af ka sheegayaad ku qorataan insha Allah. Aadna way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marabaad.